Waddadii shalay Siyaad Barre aan marinay ayaan maantana marin doonnaa kuwa doonaya burburka dalka. Dadaal kasta waannu ku bixinaynaa nafurka iyo difaaca dalka, innagoo garab iyo gaashaanba u noqonayna ciidankeenna qaranka. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteenna wararka. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dabaaldeg ka dhacay sanad guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii ciidanka bariga ee dalkaasi Itoobiya oo lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi soo gaadhay wufuud kala duwan oo ka kala socda dalkaasi Itoobiya, oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula. Waxaana magaalada iyo shacabka deegaanka lagu qasbay in si weyn ay dabaaldegaasi ay u muujiyaan, iyaga oo kaalin weyn ka qaadanaya. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Waxyaabaha hadalhaynta badan dhaliyey ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida khudbad uu halkaasi ka jeediyey uu si weyn ugu taagtaagsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa saacadihii u dambeysay si weyn baraha bulshada laiskula hayay uurkutaallada iyo raadadkii ay TPLF ku reebtay shacabka deegaanka Soomaalida weli sii muuqda, ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida ugu dhiiraday in kumanaan kun oo shacabkii deegaanka Soomaalida ahaa in uu mar kale yidhaahdo: "Waddadii shalay aan marinay Siyaad Barre ayaan marin doonaa kuwa maanta doonaya burburka dalka. Dadaal kasta waanu ku bixinaynaa nafurka iyo difaaca dalka, innagoo garab iyo gaashaanba u ah ciidankeenna qaranka." Waa arrin runtii cajiib ah markii dhinaca kale laga fiiriyo. Waxaana dowladda Itoobiya ay ciidamadoodii ugu badnayd ay usoo rareen bariga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi soo gaadhay ciidamo kala duwan iyo sidoo kale hubkii ugu faraha badnaa ee gudaha dalkaasi Itoobiya yaalay. Waxaa sidoo kale meel duleedka magaalada Jigjiga ahaa loo soo raray ciidankii dhanka cirka ee dalka Itoobiya, kuwaasoo saldhig military halkaasi ka samaystay. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur, iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cali Cabdi Siyaad Gafaydhe, ay maalmo ka hor sheegeen in ay nafta u hurayaan dalka Itoobiya, sidoo kalena ay si weyn u garab taagan yihiin ciidanka qaranka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana shacabka deegaanka Soomaalida ay soo xasuusteen xasuuso xunxun oo markaasi murugo leh, kuwaas oo 40 iyo dhowr sano in ka badan ay TPLF iyo ciidamadii Itoobiya ay dhibaato kala duwan ku hayeen deegaanka Soomaalida. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin kala duwan oo ciidamada Itoobiya ee hadda loo dabaaldegayo sanad guradii kasoo wareegtay ee 47aad waxa ay dhibaatooyin iyo hagardaamo kala duwan u geysteen kumanaan kun oo shacabka deegaanka Soomaalida ah. Waxaana ciidanka qaranka ee barigaas Itoobiya ee hadda loo dabaaldegayo ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen dhowr iyo 40kii sano ee lasoo dhaafay shacabkaasi, kuwaas oo in ka badan kumanaan kun ay naftooda ay ku maqan tahay, iyadoo in intaa la-egna ay weli dhaawac yihiin, islamarkaana ay gudaha deegaanka Soomaalida ay ku dhibaataysan yihiin. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya ma aysan isweydiinin dhibaatadii iyo xasuuqii kala duwanaa ee shacabka deegaanka ciidamada qaranka Itoobiya ay u geysteen. Iyadoo taasi ay taas tahay ayaa haddana qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayay si cad ugu dhiiradeen in ay garab istaag u muujiyaan, sidoo kalena ay farxadda iyo dabaaldegga iyo damaashaadka ay kala qayb qaataan wuxuushta Ethoobiyaankaha ee xabashidaha ee gudaha deegaanka Soomaalida ku qasbay in laga dabaaldego. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya si weyn isku hayaan, Itoobiya oo ka duuleysa imaatinka ciidamada Masar ee nabad ilaalinta la wareegi doona ee dabayaaqada sanadkani lagu wado in ay imaadaan gudaha dalkaasi Soomaaliya. Waxaa si weyn baraha bulshada looga hadal hayaa hadalkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka horjeediyey kumanaanka kun ee shacabka deegaanka Soomaalida ahaa, kuwaas oo iyagoon ku faraxsanayn lagu qasbay in meheradaha iyo guud ahaanba ay isku socodka xiraan, sidoo kalena ay la dabaaldegaan xabashida iyo ciidamadii dhibaatada kala duwan iyo xasuuqa u geystay shacabka Soomaaliyeed Ee Soomaali Galbeed. Waxaana iyadana sidoo kale in ka badan 30 iyo dhowr sano si toos ah iyo si dadbanba ula dagaalamaysay TPLF ururkii ONLF, kuwaas oo si nafhurimo leh deegaanka Soomaalida uga soo dagaalamay, sidoo kalena garab ka waayay dowladihii Soomaaliya ee markaasi isa soo bebedelayay. Dowladda Soomaaliya runtii maanta waxaa kusoo fakatay furin uu ururka ONLF muddo weyn uu ka hayay, kuwaas oo geesiyaashii JWXO ay shafka u dhiganayeen in ka badan 34 sano. Dowladda Soomaaliya hadda waxay ishayaan dowladda Itoobiya, kuwaas oo xuduudda ciidamadeeda ugu faraha badnaa ay soo dhoobtay, waxaana Itoobiya damaceedu uu yahay in gudaha Soomaaliya ay soo gasho, iyaga oo markaasi ka hortegaya ciidamada Masar, kuwaas oo la wareegaya shaqada nabad ilaalinta, bedelayana ciidamadii hore ee howlgalka ATMIS. Dhanka gudaha deegaanka Soomaalida waxaa iyadana xasuusin mudan in 1977-dii dagaalkii u dhexeeyey dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale dowladda Itoobiya in si weyn loola dagaalamay, sidoo kalena gebi ahaanba laga sifeeyey deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed hadda ay ku sugan tahay. Intaasi wixii ka dambeeyey iyo dagaaladaasi waxaa gumaysi ba'an ilaa iyo haddana gacanta gumaystaha ku jira shacabka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo iyaga si xor ah aayahooda iyo mustaqbalkooda marnaba aan uga tashan karin, sidoo kalena aan waxba iska weydiin karin. Madaxda deegaanka Soomaalida ku matela shacabkani Soomaaliyeed waa kuwo mar walba u daba dhaqa mas-uuliyiinta heer federaal ee dowladda Itoobiya, waxaana marba marka ka dambeysa soo kordhaya tallaabooyinka xadgudubka ee shacabka deegaanka Soomaalida ee raadadka TPLF weli kasii muuqdaan in lagu qasbo in rabitaankooda iyo dowladda Itoobiya sidii rabto ay u sameeyaan. Miyaan wax laiska weydiinaynin kumanaankii kun ee shacabka deegaanka Soomaalida ahaa ee TPLF ay xasuuqday? Miyaan wax laiska weydiinaynin kuwa iyagana la dhaawacay? Miyaan wax laiska weydiinaynin dadka ilaa iyo hadda gumaysiga Itoobiya gacanta ugu jira? Runtii gobollada kale ee dalkaasi Itoobiya, sida deegaanada Canfarta, Oromada iyo sidoo kale iyo Tigraygaba, ma jirto wax lagu qasbi karo oo shacabkoodu aysan rabin. Sidoo kale deegaanka Oromiya ma jiro waxyaaba shacabkoodu ay kasoo horjeedaan oo dowladdu ay cadaadis ku saari karta in ay u dabaaldegaan. Deegaanka Soomaalida ayaa ah deegaanka keliya ee la guumeysta ee dalkaasi Itoobiya ka tirsan, sidoo kalena maalinba waxay rabaan Itoobiyaanku ay oola imaanayaan. Ma jirto mas-uuliyiin iyo madax iyo sidoo kale dad ka hadli kara aayaha iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana waxaa la gudbanayd in hadalkaasi uu gees ka maro, isaga oon si cad ugu dhiiranin in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka xasuusaha murugada leh in uu soo xasuusiyo, uuna dhaho waxaanu garab taagannahay ciidanka qaranka dalka Itoobiya.